Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo dunidkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii ama Sheekii Shaahid. Sheekii Shaahid, dabcan sheeke silsilada oo idiin socotay oo kasoo bilaabatay qaybta koowaad ilaa iyo qaybta shanaad oon toddobaadkii hore idiin soo gudbinay ayaan caawa waxaan gudagalaynaa qaybtiisii lixaad. Dabcan sheekadan la magac baxday Sheekihii Shaahid, dulucdeeda hoosena sheekada hadda idiin socotahay oo qaybta shanaad idiin soo dhashay toddobaadkii dhow idiin soo martay, tii lixaadna hadda idiin soo wado, waa rooxaantayda afduubtay. Rooxaantayda baa diyaaraddii afduubtay. Qisadu waxay ku socotay wiil la yidhaahdo Soomaaliya oo la yidhaahdo Faarax oo dhibana ah, laakiin xaaladiisu aysan aad u wanaagsanayn kadib markii ciidamada ammaanku asaga qudhiisa uga shakiyeen inuu yahay afduubaha diyaaradda. Halkaasna maaragtay magaalada New York ee dalka Maraykanka buu wuxuu ku yahay dabcan nin maxbuus oo kale ah. Sidii sheekada horey toddobaadkii hore ay ugu dambeysay, Faarax dadkii baa u markhaati furay inuu miskiin innocent yahay, wax dhibaataa uusan gelin, cibaada iska cibaadaysanayay, ilmadu ay ka daadanaysa diyaaradda dhexdeeda, kursigaasna uu ku fadhiyey, wax dhibaataa oo ninkaana uu geystana aysan jirin. Shakigii iyo arrimihii waa tii ugu dambayn Faarax safiirkiisii toddobaadkii hore ciddii intiinii daawatay iyo looyaro safiirkiisii Norway markaas iyo looyaro dabcan u yimaadeen, xoogaa niyadda u qaboojiyeen, laakiin Faarax waa laga reebay diyaaraddii oo 48 saac kadib flightkeedii sii wadatay. Ehelkii iyo dadkiisa ku sugahayay Addis Ababa oo diyaaradda in la afduubay oo haddana ay soo noqonayso loo sheegay, way ka waayeen markii ay kasoo degtay diyaaraddii magaalada dadkii afduubayaasha haasiday magaalada Addis Ababa dalka Ethiopia. Waxaana loo sheegay in ninkaasi markii diyaaradda laga dejiyey si xun loola dhaqmay oo qabqabta lagu hayay. Waxaana filaynaa inuu ka mid noqday qolada suspectiga marka ama shakiga laga qabo dadkii reportkaasaa la sheegay. Faarax halkaas buu ku haray. Faarax walwal siyaadaha sii saaqay. Saaxiibkeen wuxuu noqday nin la dirsay walwal iyo dhibaato aad u fara badan, maadaama dadkii uu la socday uu maqlay inay sii socday safarkiina ay sii wateen, isagana laga reebay. 2 beri kadib baa waxaa haddana u yimid dabcan looyarkiisii ama ninkii qareenka uu ahaayo safaaraddiisu u qabatay. Halkaas baa waxaa looga qoray waxyaabo aad u fara badan. Weli wuxuu ku jiraa meeshii baaristu ku jiraa. Muddo 4 cisho kadibna waxaa loo sheegay in qaladaad uu dhacay, marka apology in la siinayo, laga raali garaynayo arrimihii dhacay, sidaas daraaddeedna isagu uu beri ka yahay ama uusan mas-uul ka ahayn wixii halkaasi diyaaraddaasi ku dhacay. Faarax walwalkii iyo cabsidii waxaa isu beddeshay farxad iyo reynreyn iyo wanaag. Waxaana loo sheegay in uu arrimo badan xuquuq u leeyahay, maadaama dhowr 2 beri, 3 beri ilaa iyo 5 beri dhibaatada isaga magaciisii la wasakheeyey, dhib badan loo geystay, wuxuusan ahayn laga dhigay, dembi uusan ahayn la saaray, xaaladdu aysan deganayn. Ninkaas waxaad xaq u leedahay baa la yiri in magdhow lagaa siiyo wixii dhacay. Looyarkiisii baa arrintaas u sheegay. Arrintaasi diyaar muu tahay inaan dabagalo oo magdhow aan kuu raadiyo, maadaama aad maaragtay qof dhibana aad tahay? Faarax waa laga soo raray meeshii xabsiguu ku jiray, waxaa la keenay hotel. Waxaana loo sheegay in arrintaas ayadaa iyo foomkaas uu saxiixo, loona raadiyo magaciisii iyo dhibkii loo wasaqeeyey. Adiga xataa safiirkii xataa wuxuu ku yidhi, adiga xataa haddaad iska drop garaysa kiiskan, de annaga magaceennii xataa, maadaama basaboor annaga aan leenahay waxaad sidatid, marka annaga magaceennii laftirkiisa oo soo gelahayaa from Somalia original, laakiin waxaad wadataa dhalasho kalaad wadataa, dhalashadiina wadataa. Marka annagana argagixiso weligeen maanaa noqon kumana aana. Marka magaceennii laftirkeedii baa la wasaqeeyey, de naga oqbal inaan maaragtay magdhowgaas iyo howlahaas annaga dal ahaanteena laftirkeena inaan kala garayn rabno magaceennii. Marka adigana sidoo kale. Faarax wuu ogolaaday, asxaabtii iyo looyaradii iyo wixii oo dhan ugu saxiixay. Waxaa la yidhi, dalkan Maraykanka oo hadda aad ku sugan tahay, saacaddaas laga bilaabo haddaa rabta caawa aad bixi kartaa, safarkaagii iyo diyaaradaadii iyo tigidhkaagii iyo rearrangement lagugu sameynaa. Haddaad rabto waad sii joogi kartaa intaad joogtid hotelkan ilaa iyo 7 cisho waad sii joogi kartaa. Marka alla markaa rabtaad bixi kartaa. Saacaddaas laga bilaabo waxaad tahay xor, nin la haysta ma tihid. Dabcan waana kiiskaagiina waa gelaynaa.
Safarkaaga haddaad sii wadanaysid iyo haddaad meeshii afduubka lagaaga soo leexiyo halkaas ahayd aad sii aadaysid, intaba adaa u door leh. Safaaraddii, maxaan ku dhahaa, Ethiopian Airlines wixii oo dhan baa u yimid. Waxay u keeneen tigidho oo fasaxa oo maaragtay ay uu leeyahay anytime aad u baahan tahay, bookingkaagii iyo waxaagii waa diyaar, haddaad waddankaagii ku noqonaysid iyo haddaad safarkaagii sii wadanaysid. Macnaha apology ay ka mid tahay hawshaas. Waa saas. Ninkii odaga ahaa raxmadii xoogaa waxaa soo galay iyo raynrayn iyo wanaag, iyo markaasuu hamigii iyo Addis Ababa iyo halkaas iyo howlihii iyaga ahaayo hore uga soo sheekeyn ood wada garanaysaan dee, dadkiisii iyo ehelkiisii yartii wixii baa hor yimid isla markiiba. Faarax qalbi fiican iyo wanaag fiican baa soo galay. Faarax 4 cisho kadib waxaa u suura gashay inuu kasoo tago dalka Maraykanka, soona aado halkii uu safarkiisa ku wajahnaa markii hore iyo halkaasi magaalada Addis Ababa, dalka Ethiopia. Faarax dadkiisii iyo ehelkiisii iyo howlihiisii telefoon Ethiopia waxbaa jiray, wuu la hadlay, wuu u sheegay xilliguu imaanahaya, wixii oo dhan buu u sheegay, wuu ka dhaadhiciyey inuu soo socdo, on the way uu yahay, xaalad qalad laga galay, isagii lagu qaldamay, sharaxaad badan buu ka bixiyey. Faarax arrintii ayada ahayd safarkiisiibuu horey usii watay. Balaaya ku tagtay Yurub iyo Maraykan iyo maanigiiba argagixisa iga dhigeen buu taagan yahay. Saacaddaas laga bilaabo ninkaa miskiinka ah oo halkaa isaga socdo, reerihiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo jacaylka cusub iyo howlahaas iyo hadda inuu bilaabay rabay. Faarax 4 cisho kadib uu soo baxay, magaalada Addis Ababa buu yimid, ehelkiisii iyo tolkiisii buu u yimid. Halkaas buu maaragtay aqalqalkii iyo guurkiisii iyo howlihiisii iyo barwaaqadiisii iyo damaashaadkiisii iyo baraarihiisii ku sameeyey. Muddo badan ehelay kala maqnaayeen, walaal, laba aabo, hooyo, qaraabo meesha ku sugahayay. Halkaasuu maaragtay Faarax yara ku nagaaday. Sheekadan ruuxaantayda baa afduubtay Faarax xilligaas ayagaaba. Aniga hadda sheekada idiin soo gudbinaya waxaan kula kulmay magaalada Addis Ababa. Faarax waxaan ka qoray sheekadan, suuragal iima noqon inaan soo gudbiyo marka oo aan qoraal ka sameeyo, wax ka sameeyo, isagoo maaragtay markaasi muddo dhibana soo ahaa dhowr cishaaho kadib Addis Ababa yimid. Addis Ababa baan Faarax kula kulmay. Sheekadu marka Faarax halkaa markay marayso, Faarax howlihiisii iyo looyarkiisii iyo wixiisii asaga barnaamijkiisu iska sii watay. Addis Ababa buu yimid, ehelkiisii iyo tolkiisii wixii oo dhan buu la kulmay. Kadibna looyarkiisii baa howlihiisii iyo wuxuu usii waday iyo maxaan ku dhahaa damaashaadkiisii iyo dhaashdhaashtiisii iyo magdhowgiisii asaga ahaa. Faarax pipelineka waxaa ugu soo jira barwaaqo uusan filayn, dhib uusan filayn buu la kulmay, laakiin barwaaqo uusan filayn buu waxaa loo sheegay pipelineka inuu ugu soo jirto oo uu maaragtay si fiican u damaashaadi doono, barwaaqaysan doono, hawshiisana maaragtay ay baraambar noqon doonto. Faarax halkii buu ku guursaday magaalada Addis Ababa, ehelkiisii iyo tolkiisii buu cabaar la soo joogay, wuu la soo damaashaaday. Xataa dee wuxuu sii qaatay, maxaan ku dhahaa, waqti dheeri ah, maadaama wiig ka soo dhumay, fasax dheeriyuhu kusii darsaday, teer iyo wadanku ka yimid iyo wixii oo dhan baa laysku. Qaybta toddobaad oon barnaamijka kusoo gabagabayn doono baa waxay tahay sheekada xiisaheeda aan caadiga ahayn. Qaybta toddobaad ee sheekadu waxaa soo ifbixi doona titleka sheekada oo ah "Rooxaantayda baa afduubtay". Bal sida rooxaantu ay ku timid, ninkii Saabir ahaa oo Soomaaliya ku noqday, oo dabcan Soomaaliya ku noqday oo burburkii ugu dhacay meeshuu ku dambeeyey, ninkii Joseph ahaa oo Saabir talada siiyey, ciddiina hore u daawatay barnaamijka kow ilaa iyo inta hadda aan joogno, ninkii Joseph ahaa oo Gaanayska u dhashay oo magaalada dalka Norway joogay oo dhibanaha ahaa isaga laftirkiisii oo dhacaankiisii, wixiisii, noloshiisii, qamri iyo balaayo, Saabir talada siiyey iyo isagana meeshuu ku dambeeyey, wixii kala qabsaday magdhowgii Faarax iyo weliba diyaaraddii iyo ciidamadii iyo dalkii Maraykanka laqadhiiso laftigiisu jirdil iyo wax ku sameeyey. Arrimahaasoo dhan qaybta toddobaad ee barnaamijka aan kusoo gabagabayn doono baan kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka mid lamid intaan kulmi doono, anigoo Abduraan Cabdullaahi Shuruuc, rooxaantaydiiba is afduubi idin kara. Barnaamijka mid intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegahayaa sidaas iyo nabad gelyo.